Godoon hawada ah waa duulaankii ugu weynaa ee Somaliland lagu soo qaaday. In laga diyaargaroobo in dad aayii ka tashaday oo go'aan gaadhay in la yidhaho waanu goodoominaynaa waa dembi caalamiya. Soomaaliya ha ogaato taa. Kan waxaan ka taabanayaa qodob kale oo imika taagan. Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan. Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi ma aha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay goodoomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira inaynu uga gudubno, dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeyo leh oo lagu caawiyo dadkuna inay baal istaagaan. Waxaa laga yaabaa sida iminka diyaaradda Flydubai u pressure gareeyeen ee loo istaajiyey, kuwa kalena inay raacaan. Markaa godoon siyaasadeed, godoon hawada ah waa duulaankii ugu weynaa ee Somaliland lagu soo qaaday. In laga diyaargaroobo, loo wada sinaado, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay bulshada, qof kastoo cilmi lehna laga faa'iidaysto, qof kastoo meel joogana laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo halkan ka tilmaamaya waa dembi caalamiya in dad, waxaa ku jira xeerarka caalamiga ah mabda la yidhaha self determination, aaya ka tashiga, in dad aayii ka tashaday oo go'aan gaadhay in la yidhaho waanu goodoominaynaa waa dembi caalamiya. Soomaaliya ha ogaato taa. Waa in forumada caalamiga laga ashkateeyo, waa in maxay ahaydey ay Somalilandna tallaabo hadday kasta ay qaadaan marnaba qarannimadooda ka noqon maayaan. Laakiin dagaalka hawadu waa dagaal weyn oo caalami muddo dheer soo socda weeyaan. Qodobkaasaan raacinaya xaaladda taagana. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.